Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa dunida ciyaaraha. Barnaamijkayga maanta waxaad kaga bogan doontaan maalinta kubadeed, sida kelmadu macna u leedahay. Kulamada beryahanba waan u xiistay, laakiin maanta waa maalin kubadeed. Liverpool oo qaadi karta koobkeedii ugu horreeyay, walow laga hoos bixin karo kooxda kubadda cagta ee City, waxaa la guuleysatay kulamada caawa. Barcelona oo iyaduna caawa koob kala qaadi karta, kulamo kale oo Chelsea jirto, Milan ay ciyaari doonaanoo xaaladda Isak baa qeybka wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa qeybka update-kii saxiixo kale oo la tilmaamayo wiilka Arsenal ee laga yaaban yahay Gyökeres oo dunidaba ka yaabsanaya, islamarkaana reer Arsenal oo wadnaha goynaya kuwii mucaaradka ahaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Aanu ku bilownay. Waxaa jira habeenkii xalaytooda kulan la ciyaaray. Kulankaas wuxuu ka tirsanaa kulamada ugu diyaar garoobayo xilciyaareedka Pep Guardiola, isla markaana kooxda City ayaa wajahday kooxda Palermo ee wadanka Talyaaniga. City ayaa kulankan wuxuu u ahaa mid ay ugu diyaar garoobay, islamarkaana awoodeed ay ku tijaabinaysay. 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen, walow uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo Rodri, kaasoo ugu yaraan maqnaan doona ugu yaraan 40 cisho ilaa iyo 50 cisho, sida kelmadu macno u leedahay. Haaland ayaa 25 daqiiq markeed gool ugu shubay, kadibna Reijnders oo laba gool oo kala qurux badan oo cajiiba isagu dhaliyey. Reijnders aniga goormaa idin lahaa? Waxaan idin idhi xilciyaareedka soo aadan Reijnders wuxuu noqon doonaa mid kamida kuwa ugu muhiimsan. Hadda xilciyaareedka miyaa la baas? Haddaa idin dhahaya, City mid kamida kuwa ugu muhiimsan, bal Premier League mid ka muuqda buu noqon doonaa haddii uusan dhaawacmin. Iga qoro, meel ku qoro, meel ku qoro haddaan ku leeyahy. Maxaa yeelay ninkan Milan markuu joogay baa dhihi jiray ninkaas City hadday qaadato nin cajiib waay. Waana dafeen markaa akhirkii. Pep Guardiola ayaa weli ka hadlaya, wuxuu yidhi waan ogeyn buu yidhi markaasi Reijnders. Ha ninkaa ka war, aniga de hore waan idinku sheeg soo maa. Pep baa kasii hadlaya, laacib cajiib waa yidhi marka uu galayo bokiska. Ha wuxuu yidhi dadka Talyaaniga way garanayaan buu yidhi, ba nin wanaagsan buu soo bandhigay buu yidhi. Sidoo kale hore maxaan idin meel uu ciyaari kara mise midin dhe meeshaas uu ka ciyaari karaa midinino. Hadda Pep Guardiola wuxuu leeyahay sidoo kale waxa uu ku fiican yahay laacib qadhexe oo difaaca, yacni ka burburiye buu ciyaari karaa. Horena waan idinkugu sheegay intaysan City lasoo wareegin. Hadda maanta Pep Guardiola kule sidoo kale City laacib difaaca oo burburiyana uu ciyaari karaa. Marka City fursadda keliya ku badbaadi karto waa ninkaas oo booska burburiyaha laga ciyaarsiiyo, waayo Rodri sida muuqata ma aha Rodrigii hore, mana noqonayo Rodrigii hore markaasi, waayo dhaawiciisu ma sahlan, waa lagu degdegay. Markaa aad baan ugu faraxsanahay buu yihi markaasi tan iyo Maraykanka koobka naadiyada dunida. Wuxuu tilmaamay jawigeenu aada u qurux badnaa, isla markaana waqti dheer baan doonayay markaas inaan joogno buu yihi, si mustawaheena aan u wanaajino. Odaygii Pep ahaa sidaas buu isagoo kusoo koobay. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku dhawaaqday Inigo Martinez inuu ka dhamaaday safkeeda Blaugrana, isla markaana uu ku biiray kooxda Al Nasr Sacuudi. Laacibkan ayaa si bilaasha kaga tegay kadib heshiis la sheegay hore laacibkii nadiga inuu dhex maray. Inigo bartiisa Instagram-ka ayaa waxa uu ku baahiyey muuqaal, iyadoona sidoo kale muuqaalka kelmado cajiiba laga helay markaasi ama uu ku baahiyey. Wuxuu yidhi waan u mahad celinayaa Barcelona, maanta waa maalintii macsalaameynta naadigan, waxa weyn bay nolosheeda ka bedeshay buu yidhi. Anigoo difaacaya astaanta naadiga Blaugrana, sharaf weyn bay ahayd buu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyad anigoo aan qaaday oo aan ku faanayo sidaan maalin kasta markaa u ilaalinayay. Markaa wuxuu yidhi riyo bay ii ahayd buu yidhi maaliyadda maalintii ugu horreysay, laakiin aakhirkii sharaf bay ii noqotay. Markaa waan u mahad celinaya dhammaan cid kastoo Barcelona, tababarayaasha iyo weliba markaasi jihaaskii waxyaaba badan uu ka hadlay. Waan u mahad celinaya buu yidhi markaa jamaahiirta cishqigeeda oo aan lahayn markaasi shardiga. Wuxuu tilmaamaya qalbigayga buuxo oo cishqi iyo jacayl iyo wanaag iyo markaa qadarin aan idin hayo ayaan maanta u baxayaa buu tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Newcastle United sheekadeedu waa kasii dareysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin meel xun baa la isla tegi karaa. Markaasi Newcastle United ayaa ku adkeysanaysa laacibkan in uusan yani mana baxayo, lugta garoon lugna garoonka ma soo gelinayo. Eddie Howe wuxuu leeyahay ha anigu nin aan kooxda doonayn ma doonayo. Maamulkuna waxay leeyihiin waad joogaysaa, ma baxaysid. Ninku wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka karkaray markaasi. Ninka marka wuxuu kamid yahay kugu muhiimsan. Isagu wuxuu tilmaamay go-aanka mustaqbalkii naadigu ay go-aaminayso, marka mana garanayo buu yihi go-aanka markaasi dhici doono, laakiin wuxuu yihi laacibiinta naadigan inay difaacaan raba ayaa markaa safka kooxda imanaya. Laakiin sidaas ay tahay, waxaa muuqata wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan si kasta Newcastle laacibka diyaar inuusan u hayn mowqifkiisa inuu ka tanasulo.
Meel xun bay la gaartay. Wuxuu u arkay xalka keliya ilaa maalinta ugu dambeysa inuu baxo. Marka inuu tanasuli doono ilaa hadda lama sheegin, mana sahlana. Markaasi wiil lagu magacaabo Victor Gyokeres ayaa ka yaabsaday mucaaradkii Arsenal. Waxay leedahay: waxaad aragteen canugu, waxaad aragteen weli waa bilow. Wixii aad aragteen waaba iska bilow, waxaad maqli jirteen meelaha un la tuurtuuray un bay ahayd, laakiin canugu weli idinku mayda aragba isagoo wacdareynaya waxa uu hadda soo wado iyo webiga yaa weyn bay taagan tahay Gunners. Arsenal ayaa ku kalsoon baa la yidhi mustawihiisa laacibka inay markaa joogteyn karaan, wax badan ay samayn karaan. Wararka hadda la tilmaamayo ayaa waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool in ay ku kal markaa in ay, waxaan ula jeedaa Arsenal inay ku kalsoon tahay sanadkan horyaalka inay u tartami karaan Liverpool iyo City. Horyaalka iyagoo taagan laga hoos bixin karo, iyagoo taagan oo arkaya ayaa ka hoos bixin karnaa bay leeyihin. Marka de waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaasi way tilmaamaysaa. Marka war Liverpool ayaa juhdigeeda ugu weyn isugu geyn doonta laacibka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Marc Guehi. Ninkan 45 milyan dalab ayay diyaarinaya inay ka gudbiyaan marka uu soo gabagabo koobka Community Shield oo maanta ay ciyaari doonaan. Liverpool Community Shield maanta bay ciyaari doontaayo. Koobka horyaalka Ingiriisku ku furmaya waay toddobaadka dambe kulamada furmaya, laakiin koobkan baaba lagu furaaba, waa Community Shield. Markaasi marka wiilka Guehi ayay dalabka diyaarinayaan oo ay ka gudbinayaan. Markaa waxaa lagu leeyahay saddex xidigoo balaayaa bay wataa Manchester United. Warbaahinta dhan waxay ka hadlaysaa Benjamin Sesko, 45 kulan, 20 gool, lix assist. Markaa Mbeumo, 42 kulan, 20 gool, sideed assist. Markaasi Cunha, 86 kulan, 17 gool, lix assist. Kuwaasoo la isugu daray, ka waran? Maxay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Marka mucaaradkow dadkan waa ka dabageyseen, laakiin way isoo hubeeyeen. Markaasi kuwan galab galab waxba kuma dhex jirna haddaad leedahayna, waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa, markaas baan noo sheegi doonaa. Liverpool ayaa ku dhawaaqday xalay toole in ninkii ahaa Nunes uu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana ku biiray Alhilaal Asacuudi. Hilaal ayuu ku biiray. Hilaal Itixaad baan u haynaa, lakin way soo adkeeya. Al Nassr lafsadeedu fiiri, waxay qaateen Coman, waxay qaateen Diego Martinez, waxay hadda qaateen Felix, waxay qaadanayaan jacbur kale qadaxo balaayaa ay raadinayaan. Waa is adkeynayaan. Sacuudigu waxa waaye waa sheeko kale buu noqonaya markaasi. Marka waan arki doonaa. War sheeko kale oo waxaa jirta markaasi cajiibo maanta. Waxyaabaha kale waxaa kamid a Son wuxuu yidhi: aniga ninkii ahaa Messi ahaa oo nasiib baaba leenahay buu yihi Messi kubadda cagta in laga daawado, jiilkan siduu gool u dhalinayaan daawanayne. Wuxuu yidhi: anaga kuwa nasiib badan baa nahay. Shaksiyan saameyn buu ugu yeeshay buu yidhi aniga. Markaa waxa uu xaqiijiyey naadigiisa iyo xulkiisa. De wuxuu yidhi inuu sii joogo Maraykanka aniga sharaf gaara baba ii tahay buu yihi. Marka ninkii ahaa Vitinha wuxuu yidhi: Ballon d'Or-ku aniga waan rajeynaya Ballon d'Or-ku inaan ku guuleysto buu yidhi, laakiin Ballon d'Or uu joogo Dembele, hada Ballon d'Or uu Dembele joogo see loo qaadaa buu leeyahay. Dembele baaba mudane, Dembele baaba mudane, see loo qaadi karaa Dembele? Ma qof kale baaba maanta Ballon d'Or-ka la siin karaa? Lama siin karo, no buu leeyahay, ninkaas baa la siinaya. Dunia waxay joogtaa marka Messi iyo Ronaldo markii ay baxeen waa adkaanaysaa laacib kale in la siiyo. Laakiin waa ka waa sanadkii waxaa la gaaray xili halal Ballon d'Or waqti lagu guuleysan jiray markaa la maraya. Ninkii Eden Hazard ah wuxuu yidhi carruurteedu waxay cishqi u hayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, aad bay taageero u yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in nadiga kubadda cagta Chelsea London ay u daawadaan, isla markaana kulamo Chelsea u yimaadaano, aad buuna ugu faraxsan yahay. Marka wuxuu yidhi wax markaasi xun maaha, waana markaasi iyagu caawin doona buu tilmaamaya waddada Blues inay raacaan. Ma garanayo shaksiyaadka kooxdu iyo cidda la tababaranaya, lakin waxaan rumaysanaya buu yihi marka rag badan oo kooxda inay jiraan Chalobah iyo ammaanayay. Markaasi maanta waxaa jiri doona kulan xiiso badan oo Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Liverpool ayaa wajahaysa kooxdan. Koobka Community Shield ayaana maanta la ciyaari doona. Waa kulanka lagu furo sanad kasta horyaalka, yacni inta kulamada aan la gaarin ayaa lagu furaa kulankan, koobkan ayaaba lagu furaaba horyaalka uu furitaan u yahay. Goobta uu ka dhici doonana caadiyan waa taqaanaan, waa Wembley. Koobka waxaa ciyaara kooxda kusoo guuleysata horyaalka Premier League-ga iyo kooxda kusoo guuleysata FA Cup-ka. FA Cup-ka Crystal Palace oo kusoo guuleystay, horyaalkana waxaa kusoo guuleystay kooxda Liverpool. Maanta oo Axad ayaa la ciyaari doonaa 10-ka bisha August.
Opta ayaa saadaalisay 54.9% naadiga kubadda cagta Liverpool inay ku guuleysan karto, halka 22.5-na ay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Crystal Palace inta lagu guda jiro 90-ka daqiiqo. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kale Crystal Palace labaduba marka laga gudbo rigoorooyin inay ku qaadaan 22% ayaa hadda la tilmaamaya. Waa kulankii ugu horreeyey ee Crystal Palace iyadu ay koobkan ciyaareyso. Crystal Palace waayo iyadu marka laga hadlayo waxay koobkan imanayaan iyagu markoodii ugu horreysay, sababtoo ah waxay kusoo guuleysteen koobka FA Cupka. Marka waxaa laleeyahay marka la eego afartii koox ee ugu dambeysay markoodii ugu horreysay koobkan ay ka qayb galaan, laba kamida waxay ka hor yimaadeen Liverpool. Waxayna ahayd kooxda Wimbledon 88-dii, 78-diina waxaa ka hortimid Southampton 76-dii cafwan. Liverpool ayaa waxay keensatay Jimmy From, xidiga Frimpong, Wirtz, Kerkez, Hugo. Haddana waxay raadinayaan kuwo kale. Salaaxoodina waa haystaan, markaa ma sahlana. Labaduba markaad fiirisid kulankan waa markii ugu horreysay Wembley labada kooxoodba ay ku kulmayaan. Sidoo kale Crystal Palace waxay hal jeer markaasi ka badisay Liverpool 16-kii kul ugu dambeeyey tartamada oo idil, waxaana ay ahayd Anfield Abriil 2024-kii, markaasoo aan sahlan. Xilciyaareedkii horna xusuuso, Hasselborg waxaa ku adkaatay Liverpool, kan kalena Anfield wuxuu ahaa gool iyo gool. Markaasi taariikhda Community Shield waxaa le markay isku dhacaan koox FA Cupka iyo koox horyaalka, toddoba ka mid ah sagaalkii jeer ee ugu dambeysay waxaa guuleysanaysa kooxda FA Cupka haysata. Marka la eego Liverpool mar keliya ayay toos iyagu ugu guuleysteen lixdii markaasi koob ee ugu dambeysay marka la eego kasoo muuqdeen. Marka xiise gaara buu lahaan doonaa kulankan, isla markaana cajiib ay lagu tilmaamaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sidoo kale markaad eegtid kulankii ugu dambeeyey xG ga xitaa marka la eego 1-1 ku dhamaaday, 2.14 buu gaaray xG go, halka 1.77 ay haysteen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace marka la eego. Marka labada kooxoodba chance bay u haystaan inay ku guuleystaan, laakiin waan arki doonaa, aad bayna marka labada u dagaalami doonaan. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Wimbledon ayaa ku guuleystay sanadkii 1988-dii. Waxay noqonaysaa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee maanta isha lagu hayn doono. Marka Liverpool iyadoo ku guuleystay horyaalka bay iman doontaa, hal kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace FA Cup ka iman doonto. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maanta ciyaari doonta, waxaana ay kamid tahay kulamada xilaareedka ugu diyaar garoobaan iyo koobka sanad kasta la dhigo ee Joan Gamper. Koobkan waxaa loo dhigaa madaxweynihii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Barcelona ee aasaasay. Ninkaasi waxaa la yihahdaa Joan Gamper. Waa taqaan ninkaa, isaga waa isdilay. Caawa 10-ka habeenimo Como bay la ciyaari doonaan oo Talyaaniga ah. Caawa isha baa lagu hayn doonaa, sidee bay markaasi la soo shirtegi doonaan, maxayse kula dagaalami doonaan kooxdan reer Talyaani? Xidigiis o dhan waa u diyaar, xidigaho dhan waa ciyaari doonaan. Ma la register gareeyey, ma la register gareyn ma jirto. Marka 10-ka habeenimo ciyaar xiiso badan baa la sugi doonaa, isla markaana unbelievable markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, 10-ka habeenimo ayaan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonaa 6-dii qadar 30 Juventus baa ciyaari doonta. Sidoo kale waxaa ciyaari doonta Milan iyo Chelsea. 5-ta galabnimo Napoli baa jiri doona, markaasi Tolo iyo Sevilla bay jiri doonaan, Villarreal iyo Aston Villa baa jiri doonaan. Kulamadaas oo dhan waxay yihiin kulamo isha lagu hayn doono maanta. Aada mahadsantiis, share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.